Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo horkacaya guddoomiyaha degmada Ceel Cali ee gobolka Hiiraan ayaa saaka waxay ka ambabaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay u gaaraan deegaanka Ceel Cali oo dhowaan la wareegeen ciidamada Itoobiya qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Wariyaha telefishinka idaacadda SBC ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, ayaa warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aroornimadii hore saakayto waxay ka roqaansadeen deegaan dhaca dhanka koonfureed magaalada Beledweyne si ay u gaaraan deegaankaasi Ceel Cali ee dhowaan la wareegeen ciidamada dalka Itoobiya, qeybka howlgalka AMISOM. Gudoomiyaha iyo taliyaha oo horkacaya ciidamadaasi ayaa u waramay idaacaddii telefishinka SBC ee xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Waana soconayaa, deegaano cusubna waa tegaynaa haddii waa la yidhahdo. Meel gobolka Hiiraan inta Bakool xuduudka la leeyahay, halkaasna Jowhar, inta keliya ma ahee meel kasta oo ay ku jiraan oo nimankaasi ay galaan waa tegaynaa. Wadooyinka waa la furayaa, cid xiraysa male. Ciidamo ballaarana ku haddee lagu soo daayey. Annaga meel shiila tagana hadde maamul unbaa laga dhisi doonaa. Umalayn maayo wixii Buurburta iyo meelihii hore loo qabsaday ka dhacay in ay ka dhacayaan.
Ciidanka wuxuu waajibaadkiisu yahay inuu gaaro Ceel Cali si ay uga howlgalaan ciidamada kale oo AMISOM. Marka yimaadiin ayaan ugu baaqaynaa annaga oysan qancin nimankaas ay ka dukaamaystaan dukaamadooda, guryahooda ku noolaadaan, danahooda gaarka ay raacdaan ayaan ugu baaqaynaa shacbiga.
Ciidamadan ayaa la filayaa inay gaaraan ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ku sugan deegaanka Ceel Cali si ay u gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan deegaankaasi Ceel Cali oo hoos tagta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.